Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka wakiila isduwaha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, kuna hadlaya afka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, halkan xuskan aynu kasoo qayb galnay ee maalinta naafada adduunka oo ay gobolka Sanaag ka xustay dalladda Danwadaag, ururka Danwadaag oo ah urur sharciyeysan, muddo badanna iminka dadaal ugu soo jiray sidii uu procedurkii iyo requirementkii, waxyaabihii looga baahnaa usoo buuxin lahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maantana soo buuxiyey. Waxa weeye waa Ilaahay mahadii. Mar baa jirtay gobolka Sanaag aanuba lahayn dee cid loogu yimaado oo naafadii record garayso ururisa. Anigoo social worker, waxaan kolley halkan ka doonaya inaan ka iftiimiyo qolada ciyaalka yarare naafada ah iskuullada, iskuulka Lafoole oo kale, Daalo oo kale, meeluu leeyahay special needskii loogu talagalay, xitaa wheelchairkii loo sameeyey. Marka gobolka Sanaagna guud ahaan dadkiisa caqliga iyo cuudkaba Ilaahay siiyey, waxaynu ku boorinaynaa inay isgarab taagaan, dhiiriyaan, la dareemaan dhibaatada, muxuu ahaay, iyo dee Ilaahay, muxuu ahaay, dee wuu inagu eegayaa, Ilaahay uma waayin inuu sidooda u wada dhammaystiri lahaa. Marka goobaha adeega iyo arrimaha bulshada ee laga shaqeeyo iyo goobaha caafimaadka, muxuu ahaayey, goobaha dee qofku xuquuq buu leeyahay, goobaha xuquuqaadkiisa uu ka heli lahaa, in xitaa meelihii uu u mari lahaa taayirku, wheelchairku xitaa loogu talagalo oo loo sameeyo, taasoo in badan Soomaali ahaanba aynu weakness inagu ah oo gobolad aynu wadamada kale kaga duwannahayo. Dee inagu qofkeena naafada ah mid la yidhahdo cawarow, laangarow, gacanow, marka curyaanow, xitaa magacyadaas waa naanayso dadkana la rabo in niyadoodii dee laga saaro oo discriminationkii iyo takoorkii iyo waxyaabahaas oo dhan la yareeyo. Marka idinkana Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in uu idin boogadhayo, muxuu ahay, dadkiini way idinla daqman doonaan, waa idin nixi doonaan. Gobolka Sanaagna keligii isagaa uuba isku tashan karaayo, dee naafadiisa inta record garaysan wax waa la tari karaa, ama bille ha noqoto ama sanadla ha noqoto. Marka waxaan kusoo ururinayaa, muxuu ahay, aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Hay-adaha iyo cid kasta oo ay khuseysana waxaanu fariin adag ugu diraynaa inay soo hoos soo eegaanayo.